Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo u muddeeyey xilliga la qabanayo shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi uu yeelan doono, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Cilmi oo naga soo waramay magaalada Hargeysa.
Hogaanka sare xisbil xaakimka Kulmiye oo maanta iskugu yimi shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayay ku shaaciyeen xilliga uu sida rasmiga u furmi doono shirweynaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye. Shirkan jaraa'id oo xisbilxaakimka Kulmiye hogaankiisa sare ee madaxweyne ku-xigeenku ay ku wada qabteen aqalka madaxtooyada, oo halkaasi ka hadlay gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbilxaakimka Kulmiye. Ka hor intii aanu ka dhawaaqeen xilliga uu sida rasmiga u furmi doono shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxa uu halkaasi kaga hadlay dhacdooyin dhowr ah. Ugu horeyntiina waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay, ninkiina Cabdille Xasan oran jiray ayaa beri ka yaabay. Dabeetana wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan garan karaa anoo korya cayn jooga ee yidhi badii Garacad baa lagu weynaaday, godka alla godka lagu cadaabi oo wuxuu meesha Xasan maanta taas hortu taagan. Waxaan aragnaa weer gafa gardarro ah oo aan meesha qaban.
Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kalena ka hadlay khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay shir guddoonka.
Haddii guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu ka dareemay ama uu ka tirsan gaf ku-xigeenkiisa, milgaha guddoomiyaha iyo mas-uuliyaddiisu may ahayn inuu gacan qaado, waayo siyaasadda iyo talada iyo culayska hoggaamintu waxay leedahay culays badan.
Geesta kalena Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrinta khilaafka wareejinta haamaha shidaalka Somaliland oo sawaxankeeda muddaba laga dareemayay deegaanada Somaliland.
Waxaa isweydiinay, iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba ama midiyaha hor keentay, iyadoo weli arrinta ku jirta gacanta xukuumadda oo xukuumaddu ka baaraandiraysa qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha.
Gudoomiyaha Kulmiye waxa uu halkaasi ka sheegay in 10-ka bisha 11aad ee sanadkan 2015-ka si rasmi ah u furmi doono shirweynaha golaha dhexe.
In badan ayaa waxaynu maqlaynay dadka oo iyo faarishta iyo warbaahinta oo haddii la eego websaadyada iyo saxaafadu shaqa weyn ay ka dhigteen hadalhaynta goormaa la qabanaya xisbigii shirkii golaha dhexe xisbiga ka ahnay. Waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015 oo Salaasa ah.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay iskugu yimaadeen hogaanka sare xisbilxaakimka Kulmiye ay ku shaacinayeen xilliga la furi doono ama la qaban doono shirweynaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa ahaa mid muddo fara badan la sugayay, islamar ahaantaasina hadalhayntiisu ay badatay, waana shirka lagu go'aamin doono musharaxa rasmiga ee u tartami doona jegada madaxweynenimo ee xilliga soo socda tartanka doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Ilaa iyo haatanna waxaa la ogsoonyay musharaxiin fara badan inay ku hirdamayaan kuna loolamayaan sidii ay iskaga soo dhex sharxi lahaayeen xisbilxaakimka Kulmiye. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada ee Somaliland.